Walaalaheena dowladda Turkiga, safaaradda gaar ahaan ka socda, qabanqaabayaasha barnaamijka ay ugu horeeyaan bangiga IBS iyo waaxda qurba joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, kasoo qaybgalayaasha community-ga qurba joogta ah, dhammaantiina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf gaaray ii tahay inaan kasoo qayb galo madal ay isugu yimaadeen dad aan dhihi karno xaqiiqdii waxa ay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ee dalka ku sugan. Sababtana waxa ay tahay, lagama sheekeynayo taariikhiyan contributionka ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo badbaadada dalka intii aan ku jirnay burburka, dhan walba, haddii ay tahay dhaqaalaha, haddii ay tahay badbaadada bulshada, haddii ay tahay dib u soo nooleynta iyo dib u dhiska dalkeena. Dhaqaalaha ay geliyeen dalkan xaqiiqdii waa waxa hadda la arki karo ee miro dhalka ah ee sababay in ay kusoo dhiiradaan dowladaha ajaanibta ee dalka maanta ee ku sugan. Waana mar walbana waan idinka mahad celinaynaa. Dabcan dood aada u xoog badana dalkan ka jirtay 10 sano ka hor. Qurba joogtii dalka kusoo laabatay ee kusoo dhiiraday ee qaatay riskigaasaana garan karay, taasoo ahayd in dalkan in la yimaado lala midoobo bulsho conflict zone ku jirta, taasoo ahayd wax aan ahayn wax sahlan. Sidoo kalena xaalad amni oo xooggan jirtay laftirkeedu ahayd wax sahlan. Marka dadkii ku dhiiraday ee maalgashtay ee yimid ee dalka dib kusoo laabtay waxa ay naga mudan yihiin xaqiiqdii inaan uga mahad celino. Sidoo kale dadkii qaaday fariinta sawirka saxda ah ee dalkeena Soomaaliya iyo fursadaha uu leeyahay ee dib ugu celiyey community-ga arrimaha dibadda ee la noolaayeen, ee tusiyey in Soomaaliya ay tahay waddan leh rajo, taasna waxa ay naga mudan yihiin mar kale inaan aada uga mahad celino, aan ugu sacabino, meeshii aan ku aragnana aan ku dhiirigelino. Waxaan soo marnay markii aan halkan intaan soo gelin ka hor sida ay u maalgashteen qurbo joogta dalka. Keliya ma ahayn waxa ay maalgashteen ganacsi, inay maalgashteen aqoontii, in ay maalgashteen dhaqaalihii, in ay maalgashteen bulshadii qeybaheeda kala duwaneyd. Fariinta keliya aan diraynaa waxa ay tahay markaa in inta aad maalgashanaysaan dalkan si la mid ah aad ku dhiirigelisaan bulshooyinka aada la nooshihiin ee Yurub, America, Africa, Asia intaba aad ku dhiirigelisaan inay yimaadaan Soomaaliya, si la mid ah ay maalgashtaan. Soomaaliya hadda waxa ay taagan tahay xilli shuruucdeeda iyo mechanismkii looga baahnaa in la maalgashto ay u dhan yihiin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Xukuumadda Dan Qaranna waxa ay ku dadaashay in albaabada loo furo, haddii ay tahay shuruuc, haddii ay tahay waxyaabaha u fududeynaya in dalkan dib loogu soo laabto, dibna loo maalgashto. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in dowladdana ay ku dadaasho, discussionkana ay badiso, isdhexgalkana uu bato, si ay nooga baxdo fariin sheegaysa Soomaaliya waqtigan hadda la joogo inay diyaar u tahay cid walba, ay u furan tahay cid walba ee doonaysa inay maal gashato, ay wax kusoo kordhiso, ay ku biiriso. Haddii aan usoo laabto waxbarashada, sidaad la socotaan, 2 sano ka hor waxaan dalka ku qabanay shirweynihii waxbarashada qaranka. Waxyaabaha laga dooday ugu waaweynaa waxaa ka mid ahayd education financing, waxbarashada heerkeeda hoose, dhexe, sare, xirfadaha, jaamacadaha intaba see Soomaaliya ay ugu contribute gareeyaan bulshada. Waxaa la sheegay waxbarashada Soomaaliya sanadkii inay ku baxdo $1 bilyan. Lacagtaas qeybaha ugu badan waalidiintaa bixiya, qaybaha ugu badan waxaa bixiya dadka qurbo joogta ah ee caawiya waalidiintaas inay caruurtooda ay waxbarashada sii wataan. Sidaas awgeeda mar walba waan uga mahad celinaa private institutionska ee badbaadiyey waxbarashada dalka. Dabcan meel fiicana la joogaa hadda, 4% taagneed 2 sano ka hor dowladda inta ay ku bixiso investmentiga ay waxbarashada ay finance garayso. Maanta 10% baan ku dhownahay, which means education standardka, education financing standardka ee dowladda ay ku bixiso adduunku waa between 30% to 40%. Maanta inaan 10 soo gaarin laftirkeeda wax fiican waaye. In ay qeyb ka yihiin private institutionska, ay qeyb ka yihiin diasporadana, wax fiican waaye. Waxyaabaha la isku raacay waxaa ka mid ahayd sidee deeqaha waxbarashada ku baxa ee dibadda ka yimaada ee aan la ogeyn waqtigay go'i doonaan Ee waqtiga ay dhammaan doonaan aan la ogeyn, at the same time la leeyahay Soomaaliya waxay u dhaqaaqday wadadii horumarka, sidee looga bixi karaa? Fikradaha ka soo baxay shirkaas waxaa ka mid ahayd in la sameeyo sanduuqa waxbarashada ee qaranka, taasoo cid walba danaynaysa arrimaha waxbarashada ay ku contribute garayn karto. Waa meel fursad u abuureysa dhammaan qof walba oo daneynaya inuu waxbarashada contribute gareeyo, gaar ahaan diasporada fursad weyn u abuureysa. Cid walba rabta inay contribute gareyso si waxbarashada loo gaarsiiyo heer fiicanna fursad fiican u abuureysa. Meel fiican uu hadda marayaa. Siyaasaddii golaha wasiirada la geeyey, waa la ansixin doonaa mar dhow. Markii hore haddii ay ahayd in si indirect ah aad uga qayb qaadan jirteen in waxbarashada Soomaaliya aad contribute garaysaan, waxaa la idin furi doonaa, insha Allah, madal furan aad qayb ka noqon doontaan talada waxbarashada dalka, sidoo kalena aad contribute garayn doontaan. Waana u furan tahay structureka governing bodieskana diaspora qeybay ka yihiin. Marka kuma ma rabo inaan ku dheeraado inta aad kusoo kordhinaysaan dalka, laakiin mar walbaba mahadcelintaasaan idin hayn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waan sii sheegaynaa haddaan dhahno dee waxbarashada intaad ka qayb qaadateen, haddii ay tahay research institutionska, hadday tahay waxbarashada tacliinta sare, haddii ay tahay waxbarashada tan hoose, intaba waa visible. Mar walbana idinka mahadcelinaynaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qabanqaabiyaasha mar kale, ay ugu horeyso waaxda qurba joogta, saaxiibkay Agaasime Ibraahim, iyo bangiga IBS ee soo qabanqaabiyey madashan. Mar kalena aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.